Sanbalada hooyadaa was. Makaa duwaan dadka yaan ku cunin oon casar lagu cunin oon casar lagu diline. Adiga ma kuu doodaa sabalada hooyadaa wase? Oo maad raaci doontaa kalab iyo kalab ku dhalay? Maad raaci doontaa sharciga qaynuunka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray? Halayse saamaxo ka halayse saamaxada, maad raaci? Aday kuu dantaha, aniga ii dan mahaba. Aniga halayse saamaxdo ii dan mahaba, waayo anigu ina Muuse Biixaan dilayaa, waayo anigu waxaan dilayaa sidoonka qarsoonaa, waayo anigu waxaan dilayaa nimankii Isaaqa wax layn jiray, waayo anigu waxaan dilayaa kuwii sidoonka qarsoonaayoo dhan, waayo waxaan wada garanayaa ina hebel baanu garanaya. Waa marka runta sheegan, Ilaahay ka boqo. Habana walbartaa iska dhig. Hooyadaa baajuunta ka wase. Imankaad reer ku meeraysanay, nin baa kula hadlaya baab laydhaa oo laandheere laandheera dhalaya oo goba nacalaa hooyadaa ku yahay, oo nin Garxaajisa ah, oo nin Abara wali dhashay ah, oo nin Ciise Muuse dhalay ah. Markaan kula hadlayo dhega weynaanay sabalada hooyadaa wase. Dhegayso bu ayo way ku dhalay, bartaad laga daawanaysaa. Dhegayso, Alcadaanaa kugu mudan Soomaaliya, nin reer Gabdoona 70,000 oo nin oo aad dishay baan kuu haystaa. Dabe isagoo hadal buu meel ka soo lahaa iyo kelmadii ah, 70,000 oo aan adeeru ahay baa dishay, joogina maysid. Yaasiinow, hay soo qabsan, Ilaahay calaamaha kugu riday. Hay soo qabsan Yaasiinow, Ilaahay calaamaha kugu riday. Sawkee hablaha Isaaq habeen hore sida noo ahay waxays waxaad noqonaysaa ninka keliya ee reer Sheekh Isxaaq ee isagoo TikToka ku jira dhimanaya. Midkaaga qora, adoo TikToka ku jira baad dhimanaysaa, meydkaagana waxaa lagu imanayaa kursigaaga dushiisa haddaad ka tooba keeni weyda hablaha Isaaqa dhacayo. Ilaahay calaamaha kugu rido. Hay soo qabsanin, hay soo qabsanin, nasa ma tiidi. Hay soo qabsan, Ilaahay calaamaha kugu riday. Hay soo qabsan, Ilaahay ha ku qallajiye. Hay soo qabsan, Ilaahay cawadaada ha riday. Sawkii hablaha, sawkii Amal caayaya ma tiid? Sawkii hablaha Garxajisa Isaaq caayay ma tiid? Sawkii hablaha idin dhaxa caayay ma tiid? Calaamaha Allah kugu rida, hay soo qabsanin. Waxaad noqonaysaa oon Ilaahay ka baryey ninka koobaad ee Soomaaliyeed, Yaasiinow, ee kursiga sidaa ugu qaraxa ee TikTok ku dhimanaya. Ilaahay kaa dhiganiyo. Haka soo qabsanin, naga tag. Waad nagu soo qabsanaysaa, lacag maad nagu leedahay? Ma lacag maad nagu leedahay? Sownamaad ixtiraam waayin habeen hore marka raacaydi ka dah. Alla kuma ixtiraamo oo naartu kaama xishooto oo Ilaahay kaama xishoodo oo naartu kaama xishooto. Idaa oo inabadgeliyo oo meeshiida idaadii inabadgeli daadeen. Qofka mar baa saa weega, mar labaad baa saa weega, marka saddexaad anigu Ilaahay baan u dhiibaa. Ilaahay waxaa kuu bariyey kursiga inaad ku qalasho. Ilaahay midkaasaan kuu bariyey haddaanad waxaad inan cayday inaad xaal ka soo bixin. Ilaahay midkaasaan kuu baryaa inaad noqoto ninka koowaad ee reer Sheekh Isxaaq ee kursiga ku engega inuu Ilaahay kaa dhigaa baan Ilaahay kaaga baryayba. Adiga naga tag, naga tag, nala hadlin. Nasab ma tihidi, naga tag. Wax inan caayay nasab maahay, naga tag. Wax habla caayay nasab maahay, naga tag. Wax ina Soomaaliyeed meel soo fadhiistay nasab maahay, naga tag, naga tag. Ilaahay ku qallajiya imikadaasi, naga tag adeeg. Hana soo qabsanin, nadaa. Waanu ku sarifnay, nadaa. Ilaahay baanu kuu dhiibnay, nadaa. Ilaahay baanu gacanta kaa gelina, naga tag, naga tag adeer, naga tag adeer, naga tag adeer, iga tag. Miyaad lacag igu leedahay adeer? Miyaad garanaysaa adeer? Sow habeen hore maan ahayn kaad ixtiraam weyday aniga? Ilaahay kuma ixtiraamay, iga tag. Ilaahay kursigaa kugu qalajiya, iga tag. Ilaahay hablaha kaaga jara, iga tag. Ilaahay calaamaha kugu rida, iga tag. Ilaahay cawadaadu ha dhacdeeda, iga tag, iga tag adeer. Idaa, idaa, ima taqaanini, idaa. Qofka mid baan ka go'an adeere, inabadgeli adeer. Ilaahay baan kuu bariyey. Isaa ka uga hor dhimanaya TikTok ku dhimanaya ku noqo. Ilaahay baa kaa dhiga hadduu doonaya. Ka uga hor dhimanayaba TikTok ee sidaa ugu engegayaba kursiga Allaha kaa dhigaba. Idaa Yaasiino, idaa yo inabadgeliniyo. Waxaan mawduucayga ugu soo noqonaya, ima garanaysid, waa laysa saamaxay, saamaxnaakum baa dhacday. Madaxweynihii saamaxay weeye, aynu isa saamaxna buu idinku yidhi. Kii hadal xun Ilaahay saamaxna buu idinku yidhi. Waxaynu isnidhi aynu saamaxna buu idinku yidhi. Waxaynu isla soo marnay Isaaqa waanu saamaxna buu idinku yidhi. Rag baa niicdaasun haya.
Alxaaji bartan dhibe baqaraa bartan galay, hadal buu bartan dacawa ka yiri, hadal buu halka wax.
Wixii laysiriba saamaxnaakum. Madaxweynaha cusubee qabsatay iyo dowladda cusubee qabsatayna waa la shaqaynaynaa qaranka. Waxay diidaan iyagaa diiday. Sambalada hooyadaa wasi. Amarku Muuse Bixi bixinayay sowgala ma ahayn.
Sow carruurta dhakhtarka laguma leynayn? Haddaad joojin weydo, toddobadii ninee inanka dilay baa toddoba nin oo reer Sheekh Isxaaq bay ahayn, toddobadaba guri baan kala soo baxayaa saaka. Ha degdegin haddaba adugu, ha degdegin, ha degdegin. Rag waa ayo iyo adoo kale baa rag waa ayo iyo waa adoo kale, rag waa ayo iyo waa adoo kale, rag waa ayo iyo waa adoo kale. Waxaa maanta dhacaya ee dunida ka dhacaya ee dagaal dhacaya ee dacwali ka dhacaya ee Laascaanood ka dhacaya ee Ceerigaabo ka dhacaya ee dunidu siday tahay baad niman la saamaxay oo imaadaradan ay daba socotaa. Doqonyay doqontu dhashay, doqonyay doqontu dhashay, doqonyay doqontu dhashay ee tolkay sidaa ugu xiniye weyni ee tolkay sidaa ugu xiniye weyni dee.
Hebel buu ahaa meeshaa soo ciidamada qaranka.
Ciidamada qaranka hooyadaa baa le adiga, sabalada hooyadaa wasi. 57 baa laga dhintay, hooyadaa baa le adiga. Ciidamada qaranka ducaayey xaqaa galay. Shut up, shut up. Madaxweyne dictooriyadu buu ku soo galay, madaxweynea saamaxay, madaxweynea celiyey markii hore, markii dambena madaxweyne celiyey. Waa raggay dowladda isku qabsadeen. Shut up. Waa ragay dowladda isku qabsadeen. Cabdiraxmaan Cire waxaan hoosta ogala soo gelin. Cabdiraxmaan Cire waa madaxweyne Somaliland ay wada dooratay, sharci Somaliland lama qarribin, isagaana joojiyey, isagaana soo dayey, isagaana saamaxay. Kuwii ina Cumar Catiqaali baad saamaxaysay oo aabbihii meydkiisii soo gelayey, qabal Soodaanina waad xidhaysay. Sambalada hooyadaa wasimiyaad ilowday. Ma nin baad ka fariisantay talow? Kanaad ka fariisantahin Ciise Muuse dhalin waayo talow? Kanaad ka fariisan tahay Ciise Muuse dhalin waayo dee? Kanaad ka fariisan tahay waayo dee? Kanaad ka isaaqsan tahay waayo dee? Kanaad ka laandeeraysan tahay waayo dee? Kanaad ka reer Sheexsaaqsan tahay waayo dee? Kanaad ka isrimsan tahay waayo dee? Kanaad ka fariisan tahay waayo dee? Kanaad ka ina Ibraahim wanaagsan tahay waayo dee? Kanaad ka qolo wanaagsan tahay waayo dee? Kanaad ka laandeeraysan tahay waayo dee? Sambalada hooyadaa wase. Kanaad ka abti wanaagsan tahay waayo? Yaa naga abti wanaagsan? Ciise Muuse mana dhalae. Sambalada hooyadaa nicda ka wase. Yaa naga abti wanaagsan baad umalaynaysa? Yaa naga abti wanaagsan? Hooyadaa nacallaa ku yaalla, dhega weynaa kula hadlaye. Yaa naga abti wanaagsan? Hebelaabad baa kula hadlaye. Yaa naga ini abti wanaagsan? Waryaa Cumar Kishoo baa kula hadlaye. Yaa naga abti? Cawaldiincay baa kula hadlaya. Sambalada hooyadaa was arnoo duuba abti. Cawaldiincay baa kula hadlaya markaan kula hadlayo. Waryaa, Cawaldiincay baa kula hadlaya. Sambalada hooyadaa was. Waryaa, dhaga weynaa kula hadlaya markaan kula hadlayo. Waryaa, Ciise Muuse, Aadan Ciiso, Adrees Ciise, Abubakar Ciise baa kula hadlaya. Sambalada hooyadaa was oo habara wara yaa kula hadlaya waryaa. Markaasaa doonaysaa inaad niicda hadal ka soo gurto. Waana bartaa wejiga midhkaaga dhufan oo loola doono ma dhega weynaa dilay mise Ilaahay? Wallahi inaan halkaa midhkaaga dhufan oo loola doono ma Haybalaamad baa dilay mise Ilaahay? Wallahi inaan halkaa midhkaaga dhufan doono oo loola doono ma Cawildiincay baa dilay mise Ilaahay? Wallahi inaan halkaa midhkaaga dhufan doono oo la odhan doono waxaa ma ina Xoorxoor baa dilay mise Baabullah? Haye, wallahi inaan odhan doono iyo bilaahi iyo tala. Haye, ma Maxamed Ciisaa dilay waxa mise Aadan Ciise? Ma Abubakar Ciisaa dilay waxa mise Adrees Ciise mise Ilaahay baa dilay? Walaahi lagu kala garan waaye. Wallaahi in Hargeysa bartigeeda lagugu kala garan waaye haddaad miicdi ka dan weyday dowladda. Waryaa, waxaan halkan uga soo farayaa jananka amniga, abtigay Cismaan Sandheere. Abti, waxa Kulmiya xumeeyey ee aad daweynaysaan iyo ummaddu kala dilay iyo wuxuu godob galay iyo wuxuu dacawo godob galay. Dacawo haddaba dacawadan Koodbuur jooga. Waryaa, intuu nin sax Ciise Muuse xidhay mataqaana oo Kulmiye ah oo wadani ah, intuu nin Sacad Muuse wadani ah, wallahi inaan lafa soo fiqi abti, oo bilaahi lafa soo fiqi abti, oo tallaahi lafa soo fiqi abti, oo tallaahi lagu kala guuri baa wallaahi ah, oo la odhan doono waxa ma Isxaaq baa dilay mise Ilaahay, oo la odhan doono ma Cabdallaa dilay mise Ilaahay, oo la odhan doono ma Qaasim baa dilay mise Ilaahay, oo la odhan wallaahi inaan soo fiqi lafo, oo bilaahi oo tallaahi haddaan mar dambe idinku maqlo idinku Alcadaala hadalhaya. Soo i garan maysaan? Soo imaqli maysaan? Nimanka aad u hadalhayo waa idin garanaya, Sacad misaatiini. Soo i garan maysaan? Soo i garan maysaan? Anigoo wallaahi qaawanoo Ciise Muuse baa idinla hadlaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, oo mur iyo gacana ayaa idinla hadlaya, mur iyo gacana oo Ciise Muuse oo dhega weyne ah oo calalaab sitaa idinla hadlaya, runtana idiin sheegaya. Intiina niicda haysaaba oo Sacad Muuse, intiina niicda haysaaba Muuse,
Muuse, Muuse, Muuse, Muuse, Muuse, Muuse, Muuse, Muuse, Muuse.
Muuse yaa kuu diidan in madaxweyne ahaa? Wuxuu galay baanu kaa shari doonaa imaka.
No, waxaanu se haysanaa, waxbaanu kala jari lahayne, waxaanu se haysanaa oonu haynaaba midaan nooba sii daynaynin inaanu ku berayno, midaan nooba sii daynaynin inaanu ka aarsanno, midaan nooba sii daynaynin inaanu waxlayno. Adeer Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciraa jooga, sharcigii qarankana saa u qaaday, dabeetana yidhi halaysa saamaxo, dabeetana yidhi ummaddu ha isku timaado. Markaasa iyadoo dagaalla jiraan oy dacawanay ka jiraan oy dagaalla jiraan oy cerigaaba ka jiraan baad saddex noo Garxajis hadal haysaa. Sambalada hooyada coqdada ka was Garxajis maxaad hadal hays? Maad saddexdaba lixle ku dhaaftid? Maad saddexdaba Hagarwaafi ku dhaaftid? Maad saddexdaba kii ina kood ina askari la baxaya ku dhaaftid? Hooyadaa nicda ka wasiya, naagaad kasoo dhex sheekaysaba, nacalaa ku yaal waryaa, naagaad kasoo dhex sheekaysa waryaa. Ya 40 nin adigoo sidaa u taagan, 40 nin oo sidaa u taagan waryaa, ya ayuu saa kala dhex baxay. Ina Koodbur nin ciidagalan uu ahaa. Liiban Alcadaalana waa daba socotaa, hooyadaa nacalaa ku yaale, Alcadaalana waa daba socotaa. Aniguna arwaaxdaada iyo lagubaya baan soo baxay. Maad la soo baxday habeen nin ciidagala? Ma la baxday adigu? Ma la baxday habeen nin reer Gabdoona adigu? Ma la baxday adigu habeen? Ii sheega dee, ii sheego. Adin cadaalad daba socdee, afartiina qarmuuna Kulmiyaa, afartiina Kulmiyaa qarmuuni weyd ka daba socda, soo maaha? Haddaa ka hari weydaan baan kuri, haddaa ka hari weydaan, Liibaannimuu yahay buu noqon doonaa, nin reer Gabdoonuu noqon doonaa, Bilaal iyo Gabdoon buu noqon doonaa. Wuxuu yidhi goda, wuxuu yidhi Gabdoon iyo Bilaal baaba galay geesaha galbeedka, gurmarkii Cabdow soo direen garashadoodii dhe. Allah, nin reer Gabdoonoo fadhiistaad aragta? Nin reer Gabdoonoo fadhiistaad aragtay? Nin reer Gabdoonoo istirda xabadda ku ridin baad aragtay? Nin reer Gabdoonoo bartu dabco aan soo qaadin baad aragtay? Nin reer Gabdoonoo geel hindisay aan soo qaadin baad aragtay? War ha isku ciyaarina, ummaddana ha kala dilina, Isaaqna ha kala dilina, dadkana ha kala dilina, ummaddana ha kala dilina. Dadkan laysku nanabayo 7dii sannadood ee sharcigan la tuuray waddankan ee Ibraahim Duufle soo daynayseen, ee uu caayayay Suldaan Maxamed, uu caayayina Buube, uu caayayay Caddo Gude, uu caayayay Khadra Daahir, uu caayayay intii midhaha lahayd oo dhan, uu caayayay Xuseen Kuure, uu caayayay Xasan Kuure, uu caayayay balaayo oo dhan. Waxa u haysateen uu madaxweynihii inuu lahaa, uu madaxweynaha Somaliland lahaa, uu wakaanu abtiga u lahayn lahaa, oo uu Muuse Biixi lahaa. Ibraahim waa mujaahid. Habeenna mujaahid mu nin waalan buu ahaa. Ilaa caddana waxaad ku dhegaysanaysay caydeeda ahayd sambalada hooyada 70,000 oo jeer was kalab iyo kalab ku dhal. Haddaad joogi weydana, anu dhega weynaa baa ku gelayaa. Malaa ciidagalaad ii taqaanaa saacadaha qaar miya? Saacadaha qaar baad Garxad sii taqaanaa. Saacadaha qaar nin Maxamed Ciise baanay, sambalada hooyadaa was. Saacadaha qaar Aadan Ciisaa noqdaaba, saacadaha qaar baan noqdaaba Adares Ciise, saacadaha qaar baan noqdaaba hayba.